Maadada Veg Wash ama qudaar dhaqe waxay ka samaysan tahay oo laga sameeyey saliidda cunnada ee galleyda iyo saliidda cunnada ee palm oil, kuwaasoo loo sameeyey inay si dabiici ah ama bio-organic u dhaqdo khudaarta ugana dhaqdo dhammaan wasakhda, kiimikada iyo cudurrada faafa ee ka soo raaca faraha aadamaha. U isticmaal sidan maadada Veg Wash siduu qoyskaagu u cuno khudaar nadiif ah. Soo qaado hal qaado oo Veg Wash ah, ku dar 1 litir ama 2 litir oo biyo ah oo baaquli ama digsi kugu jira, adigoo qiyaasaya cadadka khudaarta qoysku isticmaalayo. Haddii ay badantahay khudaartu, 2 ama 3 goor ayaad ku kala dhaqi kartaa. Kadib ku gur dhammaan khudaarta oo aadan weli googoyn ama jarjarin. Ku dhig ama ku radi khudaarta muddo dhan 5 daqiiqo ilaa 10 daqiiqo, adigoo hadba mar gelinaya gacmahaaga ama ku dhaqaya khudaarta iyadoo ku jirta biyaha dhexdooda. Si fiican uga biyo raaci, adigoo ogsoon in maadada Veg Wash ay khudaarta ka dhaqday 99% sunta cayayaan dilaha ah ee lagu buufiyey xilligii beerta iyo dhammaan fayraska, jeermiska iyo bakteeriyada cudurrada faafa ee khudaarta ka soo raacay gacmaha bini'aadanka, iyadoo xiliyadan dambe uu dunida farabaas ku hayo xanuunka COVID-19. Maadada Veg Wash waxaa samaysay mid ka mid a shirkadaha ugu waaweyn dalalka caalamka ee dhanka caafimaadka oo lagu magacaabo Sraya Global oo ku taala dalka Malaysia. Sidoo kale maadadani waxay wadataa calaamadda muslimiinta dalka Malaysia ee xalaal. Maadada Veg Wash waxaa si sahlan loogu dhaqi karaa khudaarta, sidoo kale iyadoo si sahlan looga biyo raacin karo. Si aad mar kasta isaga dhaqdo khudaarta oo qoyskaaguna u helo khudaar caafimaad qabta, waxaad isticmaashaa Baya Veg Wash.